Ciidanka shaqo qaran oo ay Somaliland ay la timid saaxadda dagaalka waxaa la yaaban Maraykankii ayaa gacan ka taagaba. Wuxuu la yaaban yahay ciidankaasi sida ay u tababaran yihiin iyo sida ay dagaalka ay ugu guuleysanayaan. Dagaal dhacay horta maxaabiis oo lagu kala qabsadaa labada geesba, laakiin dagaal intuu dhacay in ka badan 50 maxaabiis hal gees laga qabsaday meel ay ka dhacda ma jirto. Soomaaliyana kama dhicin, adduunka kalena kama dhicin. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu madaxweyne uu ka ahaa Galmudug, waqtigaasna waxa uu dagaal adag uu la galay Puntland, ayuu dagaal adag la galay. Haddii ay qaban lahaayeen maxaabiis ama qof dhaawac ah, sida ay shalay ay u dilayeen oo ay muuqaalka ugu soo duubeen, ayay intay ay dileen ayay muuqaal ka soo duubi lahaayeen. Horta Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo huwanta Aldaroodiya waxaa ka dhexaysa challenge aan caadi ahayn, balse dhaawacyadii ugu dambeeyey waxaa la geeyey Jigjiga. Midaasna waxay ku tusinaysaa in huwantina ay ka aamin baxda markaani Muqdisho. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiinba magacaabistan lasoo magacaabay inuusan ergey ahayne uu yahay safiirba. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Markii laga soo tago khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laasacanood, waxaa siyaabo kala duwan loogu falaqanayaa dagaalada ka socda Laasacanood goobaha fadhi kudirarada iyo social mediahaba. Dadku waxay kala garan laayihiin dagaalada ka socda Laasacanood ma dad shacaba mudaharaadaya mise waa dagaal u dhexeeya laba dhinac. Dagaal dhacay horta maxaabiis oo lagu kala qabsadaa labada geesba, laakiin dagaal intuu dhacay in ka badan 50 maxaabiis hal gees laga qabsaday meel ay ka dhacda ma jirto. Soomaaliyana kama dhicin, adduunka kalena kama dhicin. Kaaga sii darane, maxaabiistii la qabtay hal dhaawaca kuma yaalaan. Ayaga iyo hubkay wateen iyo gawaaridoodii si nabad ah ayaa lagu qabsaday. Waa midda ilaa hadda la fahmi laaya. Waxay kaloo dadka ay aada u hadalhayaan xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanada Puntland oo dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laasacanood lagu qabtay, waana xildhibaankii ugu horreeyey oo dagaal lagu qabtay. Lama sheegin ilaa hadda xildhibaan dagaal lagu qabtay. Xildhibaankii ugu horreeyey oo dagaal qayb ka noqda xildhibaankii shalay la qabtay uguma horreyn. Xildhibaano fara badan ayaa ka qayb qaatay dagaallo. Waxaan ognahay xildhibaan Faarax oo shalay lagu qabtay dagaalada ka dhacay duleedka Laascanood inay qabteen ciidamada Somaliland. Waxaan kaloo ognahay ciidamada Somaliland inaysan maxaabiista ay qabtaan inaysan dilin, inaysan tacadi u geysan. Haddii beri la heshiiyana maxaabiiskii la qabtay si fudud ayay kusoo wareejiyaan. Balse xildhibaanadan kale aan idiin sheegayo waxa ay qayb ka noqon jireen dagaallo halis ah oo haddii ayagana lagu qabto dagaaladaasna la odhan jiray samar iyo iimaan. Waxaad arkaysaa xildhibaan, wasiir ama madaxweyneba oo qayb ka ah dagaalada ka dhacaya koonfurta Soomaaliya. Ilaa haddana lama hayo xildhibaan lagu qabtay dagaaladaasi. Waan ognahay dagaalada ka socda Laasacanood iyo kuwa ka socda koonfur, waxaa 80% waxaa halis badan kuwa ka socda koonfur. Marka ilaa hadda Soomaalidu waxay fahmi la'dahay dagaalada ka socda Laasacanood ma kuwan huwanta ah ayaa jilicsan oo dagaalka waxay u galaan sidii shacabkii oo kale, mase ciidamada Somaliland ayaa ah ciidamo tababaran oo awooddoodu ay aada u sareyso. Dadka qaarna waxaa ka daadegi lahaa hal dagaal oo dhacay hal maalin oo lagu qabsaday in ka badan 50 maxaabiis ah, hubkooduna lagu qabsaday, gaadiid ka badan 15na halkaasna lagu qabsaday. Maxaabiistaas la qabsaday waxaa qayb ka ah ciidamada loo yaqaano BSF. BSF markii la joogo Puntland waa ciidamada ugu tababarka fiican, waxaana ciidamadaasi tababaraa Maraykanka. Ciidamadaasi uu tababaray Maraykanka ayaa si fudud waxaa lagu qabtay dagaaladii ka dhacay duleedka Laascanood, weliba ayagoo aan waxba aan gaarin. Dhaawac maaha markii la qabanayo, xitaa xagtin xitaa ma gaarin. Waana midda ilaa hadda la hadalhayo. Askari isagoo dagaalamayo oo dhaawac la qabtay waa la sheegay, laakiin askari isagoo fiyow oo hubkiisa wata la qabtay ilaa hadda meel lagu sheega ma jirto. Weliba kuwan waxaa sii dheer waa ciidamo si gaar ah u tababaran, si gaar ah ayay u tababaran yihiin, si fududna waa lagu qabtay. Ciidanka shaqo qaran oo ay Somaliland ay la timid saaxadda dagaalka waxaa la yaaban Maraykankii ayaa gacan ka taagaba. Wuxuu la yaaban yahay ciidankaasi sida ay u tababaran yihiin iyo sida ay dagaalka ay ugu guuleysanayaan. Waxaa kale oo Maraykanka uu aada ula yaabay waxay tahay ciidamada ay soo tababaratay Somaliland islamarkaana dagaalka qayb ka ah, intuu socdo dagaalka hal askari lagama qaban, hal gaarina lagama qaban. Intuu dagaalku socday hal askari lagama qaban. Haddii ay yidhaahdaan kuwan huwanta ah maxaabiis ayaan ka qabanay Somaliland, wax ka jira ma leh.
Hal maxaabiis ah lagama qaban ciidamada Somaliland, hal gaadiid ahna lagama furin, markii laga reebo ciidankii hore ugu tirsanaa ciidamada Somaliland oo marka uu dagaalka uu bilowday ayaga iyo hubkoodii ku biiray ciidamada kale ee huwanta ah. Kuwaas ma ahane, ciidan kale iyo hub kale oo Somaliland gacanta loogu dhigay ma jirto. Sanadkan Somaliland waxay la soo baxday ama ay soo bandhigatay ciidan si qaasa u tababaran. Haddii ay qaban lahaayeen maxaabiis ama qof dhaawac ah, sida ay shalay ay u dilayeen oo ay muuqaalka ugu soo duubeen, ayay intay ay dileen ayay muuqaal ka soo duubi lahaayeen horta. Balse waxa ay gacanta ay ku hayaan ma jirto. Haddii ay gacanta ku hayaan, waa la arki lahaa ayagoo meelaha jijiidaya. Waad arkayseen shalay nin shacab ah oo gaari nooha wata oo qaadwala ah ayay taad aragteen ku dhigayeen, weliba ayagoo laga hayo maxaabiis, xitaa xildhibaano ku jira, iyagoo laga hayo ayay ninkaas miskiinka ah saas u galayeen. Somaliland way sameyn kartaa sida ay sameeyaan inay kuwana ku sameeyaan, way awooddaa inay sameyso. Somaliland se waa dowlad, dadkaana la dagaalamayo waa dadkeedii, waana la soo qalday. Midkii ay maxaabiis ahaan u qabatana waa dadkeedii, si fiicanna way la dhaqmaysaa. Balse Laascaanood waxaa ka socda gacmo shisheeye ayaa laga soo hagaya, waxaana la doonayaa in dadka deegaanka iyo Somaliland laga dhex abuuro colaad gaamurtay. Marka Somaliland waxay ku qasban tahay in gacanna ay kula dagaalanto cadowga, gacanna ay ku badbaadiso dadka shacabka ah oo ay dowladda u tahay. Dadkuna waa dad ehela oo qaraabo ah, meel ay kala aadayaana ma jirto. Hal iyo laba qof oo xunna meel kasta waa laga helayaa. Muuqaalkan ayaa tusaale idinkugu filanba. Muuqaalkan la daawada sida ay dadka ay ehel iyo qaraabo u yihiin, muuqaalkan ayaa tusaale kugu filanba.
Allah naxariisto. Xalaal wax lagu yeelayo ma jirtee. Nadiisa ka fadhiya. Allah naxariisto.
Dhaawacyada ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood markii hore waxaa la geyn jiray, markii laga soo tago Garowe iyo Boosaaso, waxaa loo qaadi jiray magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu soo daaweeyo. Balse dhaawacyadii ugu dambeeyey waxaa la geeyey Jigjiga. Midaasna waxay ku tusinaysaa in hawantiina ay ka aamin baxda markaani Muqdisho, kadib markii ay dadka shacabka hantidooda ay ku dhaceen Buuhoodle. Waxaan ogeynay isbuucii hore in gaadiid dad shacab ay leeyihiin lagu boobay magaalada Buuhoodle. Gaadiidkaasna waxaa lahaa dad shacab ah oo kasoo jeeda beel ahaan beesha Hawiye. Marka midaas ayaa sababtay in dhaawacyada ay u geysan waayaan magaalada Muqdisho, waxa ayna ka doorbideen in dhaawacooda ay geystaan Jigjiga. Haddaan intaas ugu imaado wararka Laascaanood, xalay waxaa jirtay in madaxweynaha Soomaaliya uu ergey usoo magacaabay Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad maqasheen Cabdikariin Xuseen Guuleed qofka uu yahay. Magacaabistaas lasoo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, fallaar lasoo ganay oo kale oo wadnaha kaga dhacday waxay ula mid ahayd huwanta ka dagaalamayso Laascaanood. Cabdikariin Xuseen Guuleed intaan aqoon anaa fahan iyo sawir guud idinkaga bixinayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka mid ahaa tiimkii ama siyaasiyiintii riday Farmaajo, waxaana inta badan lagu tiriyaa Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu yahay jookarka siyaasadda Soomaaliya, waana siyaasigii sida adag oo la dagaalamay Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu madaxweyne uu ka ahaa Galmudug sanadkii 2015-kii iyo 16-kii. Waqtigaasna waxa uu dagaal adag uu la galay Puntland, ayuu dagaal adag la galay. Dagaalkaasna waxa uu socday 2 bilood, 4 bilood in ka badan ayuu socday dagaalkaasi, waana dagaalkii ay isku barteen Puntland iyo Galmudug. Waqtigaasna waxaa Puntland waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo huwanta Aldaaroodiya waxaa ka dhexaysa challenge aan caadi ahayn. Dagaalkan ka socda Laascaanood waxaa ugu adag dagaalka ay u qabaan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiinba magacaabistan lasoo magacaabay inuusan ergey ahayne uu yahay safiirba, Soomaaliyana ay aqoonsataba in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Midaas ayaa sababtaa la leeyahay in Puntland iyo kooxdii Aldaaroodiya ilaa xalay ilaa maantay inay hadal hayaan magacaabistaas lasoo magacaabay. Siyaasaddii Irir Somaalina markaan waxay u muuqataa inay sameynayso horumar fiican.